Bulshada ku dhaqan degmada Kaxda iyo maamulka degmada ayaa wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere kulan soo dhoweyn iyo mahadcelin isugu jira ugu sameeyey xarunta maamulka degmada. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay nabadoonnada iyo haweenka degmada, kuwaasoo wasiirka u muujiyey taageerada ay u hayaan.
Waxaan soo dhowaynayaa wasiirkeenna sharafta iyo cisiga leh, ahna xildhibaanka federaalka. Waxaan u soo dhowaynayaa si sharaf iyo kalgacal iyo axsan iyo dayiba.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi wanaagsan, dadkii oo dadkaagiia, bulshadaadii iyo haddii Ilaahay idmo dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan intaba waan kugu soo dhowaynaynaa. Kalgacayl iyo farxad baan kugu soo dhowaynaynaa.
Degmadu waa degmadaadii, marti kama tihid, dadku waa dadkaagii. Ku soo dhowow baan leenahay xildhibaan, soo dhowow baan ku leenahay, 100% baan ku soo dhowaynaynaa.
Xildhibaankeena qaaliga ah waxaan ku leeyahay mudan Cabdiraxmaan, soo dhowow. Meesha waa degmadii Kaxda, dumarkii Kaxda, degmada Kaxda, ururka haweenka shanteeda qoobood. Waxaan ku leenahay marka gacmo furan ku soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowow wasiir, wax badan baa kaaga baahannahay meeshaan, degmadu ay kaaga baahan tahay, annagu aan kaaga baahannahay.
Guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa sheegay in wasiir dowlaha door muhiim ah ka qaatay horumarinta degmada Kaxda.
Wasiir xildhibaane, maadaama dalka dibaddiisa aa ku maqnayd, cuqaashii, nabadoonnadii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, saraakiishii, dhammaan bulshadii degmada Kaxda isku duuban waxay go'aansan ay ku yidhaahdaan soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Wasiir, waxay kaaga mahad celinayaan inaad tahay nin matala oo ku matalo kursi kana dhex muuqda cidda uu ku matalo.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere ayaa mahadcelin kadib bulshada degmada Kaxda ku bogaadiyey sida ay uga qayb qaateen horumarka degmada Kaxda.
Ilaahay subxaana wa tacaala dee ajir ha idinka siiyey soo dhoweynta wanaagsan iyo qalbi furnaanta. Si gaar aan rabaa inaan xuso gabdhaha iyo dumarka degmada Kaxda oo sida wanaagsan oo quruxda badan oo calanka isku soo xararay ay igu soo dhoweeyeen meeshaan. Waa mahadsantihiin. Intaa kadib degmada kama maqnayna, waa u maqnaa, ma moogeyna, waan ka warqabay. Haddii uu qolofkeyga idinka maqnaa, caqligeyga iyo maskaxdeyda iyo taladeydaba degmada way ka waraysay. Guddoomiyahana waa iska warqabnay, mar kastana waa la socday duruufaha iyo xaaladda jiro. Markii isugu kaaga dambeysay iyo haddana laba farqi ayaa u dhexeeya. Farqigaas iyo horumarka la gaarana runtii taladeeda iyo caqligeeda iyo ka qayb qaadashadeedaba qeybaan ka wada ahayn, waana ka wada shaqaynaynay. Maanta meesha ay joogto iyo meeshay shalay joogtana labay kala tahay. Berrina waxaan rajaynaynaa ayadoo laamiga la dhisay oo qurux badan oo dabaqyo ka taagan yihiin inaan aragno.